Mahadsanayd. Waxaan rabay inaan idhaahdo qolkan Cumar waxay
May, ma degin, ma degin. Waxa shaqaa ku jiraan oo ma degin, muudaa galaya mar walbo maalo.
Noo geyni ka noo keen qolka Cumar, noo keen anagoo badan ilaa 20,000 aan ku imaanaynaa. Halkaa markaan kaga gudbo, aniguba shaqaan ku jira. Waxaan idiin sheegayaa waraaqaha Istaahil Cali Yuusuf inay labeeb tahay oo la qalay, anigaygana haya oo
May, ani wax adi waraaqa haysaa, ani dadkii qalay dhan aan contact la yeeshay mugta oo aan garanaya, maadaama meeshaan haddaa Krankenschwester aad tahay, aad warbixin qofka kale aad rabtay way ku siinayaan, way kuu sheegayaan mugta. Ani haddii ay ku dhahaan muxuu ahaa mal qalin iyo waxaas iyo hadday dhahaan street waxaa keenaa cadeeman buuxaan keenaani. I know, laakiin inkastoo ani ogahay.
Hal daqiiqo.
Nin ugu baahanaysa hadday naagahay nin.
Shaqaan ku jira walaal, hal daqiiqo.
Kaniiska nin waa u baahan.
Shaqay ku jirtaa gabadha, fahmano.
Ku jira, hal daqiiqaan hadla walaal.
Gabadha meegasi ku socda.
Yaal cadaynta anaa haya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya inay labeeb tahay. Warqadii qalliinka gabadhii turjubaantay ayaa aniga ii soo dirtay, maadaama Cismaan Garba weyn ummadoo dhan ku kacsan tahay oo qof walba haya. Waxaan hayaa inay labeeb tahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya wadanka Jarmali cigayga iyo shaqadayda ayaan ii ogolayn inaan anigu soo dhigo, laakiin waxaad ku qanacdaan gabadha hadalka idiin sheegto inuu run yahay, Cismaan inuu labeeb yahay, inaanu naag ahayn. Dhiig inuu helayen kala maaqan, laakiin inaanu naag ahayn, inuu nin yahay ku qanca. Ta kale waxaad kusoo gabagabaynaysaan gabadha hadalkeedu waa run, xadiis weeye. Ma la keeni karaa waraaqaha walaal? Wadamadan waa xarig weeye, shaqadaada waa haysaa, lama ogola. Kan kala nool ee xaaraanta kula nool futada ka fuulayahay ma ogyahay inay labeeb tahay? Haa, wuu ogyahay. Ku socda, arrintaa waa xaqiiqa.
Annaga 5 ay noo tahay galbihii, waayaa galabtii maqribadii. Dadka Soomaaliya I think waxay u tahay 4 o'clock ama 3:30 meelahaas, 9 saac bar. Waa la soo gabagabaynaa naagtan ilaa dadkii yaqaanay inay weligeed wixii dumarka ay ku dhicin waxaasoo dhan adduunyo Ilaahay
Habar.
Asalaamu calaykum.
ceebtaas.
Salaam
Wacalaykum asalaam, soo dhawow
Calaykum salaam, free life.
Ku socdo, yaa la iloobin yaa Axadda soo socota insha Allah waxayna ka dhib.
Respect, respect iga maqan.
Ku socdo.
Sidoo kale walaalkay macaan.
Ku socdo.
Shaqaa ku jiraa, waxyar idiin sheegna.
Sheegay.
Waxyar shaqaa ku jiraa, shaqaa ku jiraa. Waxaa idiin sheegi rabaa mataqaanaa dhammaantiin horta waa idin salaam, salaamullahi calaykum.
Way imaatay, way imaatay, ku soco baaba.
Haa, waxaa rabaa idin waa inaa idin sheega, kadibna muuda idin galaa. Waxaa idin sheegayaa wiilkii Liibiya la jooga Axadda idin keenaya. Anigana information badan oo la ii sheegay aa idin sheega haddii Ilaahay idmo Axadda dhammaantiina. Naagtan eedaa is asturi weyday, eedaa Ilaahay ka cabsan weyday, eedaa xishoon weyday. Anigii way igu jasaartay, naag sixireeya iga dhigtay. Yacni tasbiixda Ilaahay aan u watay ee waxay iga dhigtay inaan adeeda sixraayo. Calaayta xaal, maalinta Axadda wiilka Libiya oo isla joogan xataa waa idiin keenaa insha Allah.
Qolka Big Boy miyaa baa lagu balansan yahay?
Haa, qolka Big Boy aan ku ballansanaa, haa.
Almaasna waa ku wareysane baraaba, ku soco khayr.
Haa, Almaasna waa i wareysanaya. Haa, Almaas ma joogtaa horta?
Almaas waa joogtaa, u sheer garee bal.
soo
Maya, dhib male, dhib male. Adiga labada meel isku mid waaye. Insha Allah hawshaada qabsanaynaa, ma fahantay? Adiga waxba ha qarinin ha.
May, ani waxba ma qarinayo, ani waxba ma qarinayo. Ilaahayna waxaa ugu dhaaranaya inaana kelmad been ka sheegayno.
Aad iyo aad. Cumarow, Cumar, gabadha waa taqaanaa saaxiib. Cumar, gabadha waa garanaya akoonkaaga weyn, akoonkaaga weyn hadda Cumar Yare Faransa timaamuleynaa hadda kore qolkaaga ma xasuustaa? Remember sheekada markaa bilaaweynay, gabar kamera furin jirta, ma xasuustaa? You say rune?
Haa, waa aqaanaa gabadha, waa aqaanaa.
Shay wadan jirtaa Caaisha.
Adiga Cumar, adiga macsika adiga qoftiiba.
War gabadhan waa aqaan, waa aqaan, qolkayga maa jirtaba.
Cumaro, Cumaro, ma i taqaanid miyaa walaalo? See camale?
Akoonkii kale waa noo kan, noo kan anaa le mogtahay akoonkan anaa le.
Maasha Allah. Haa abo, maasha Allah. May, walaahi istaahil sida ani ula dhaqmay iyo sida iyada ila dhaqantay, walaahi is different u dhexeeya.
Abbaay, hal iyo laba nooga taabo si bulshada barnaamijkaas ay ula socdaan. Abaayoy, bal haddaan noo dulmari karto adoo soo
Haye, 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 daaqada xirna wax yar
Haye, abbaay. Thank you.
Bobsiis, bobsiis.
Noo duubayaa saaxiibaan.
Waa ogahay anaa duway.
Duuba, duuba, free life, guulayso, Ilaahay khayr badan ku siiyo.
Waa mahadsantahay abaa.
Waa ogahay dhibaato badanaa kugu dhacday. Tigi Deutschland weli waa lagugu haystaa, lacagta waa bixisaa. Ha qabadda wey qofkii caawiya qabad baa ku dhacaysa. Ma ogtahay Cumarow, gabar caawinaysay Maraykan baa lagu dilay, lagu dhaawacay. Style.
Abo, haa, wax yar 2 daqiiqo, kow iyo laba idin taabana. Ani istaahil waa kasoo horeeyey, Jarmalka waa ugu soo horeeyey, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka maalin ayadoo ka imaaday Liib, muxuu ahaa, adi ani u maleynaya inay Faransa ka imaaday, laakiin waxay igu dhahday waxaa ka imaaday, igu dhahday Faransiya ka imaaday igu tiri. I think markii dambena waxaa ogaaday inay walaasheed lasoo dagaashay ee walaasheed ay soo ceerisay oo ay diiday xitaa walaasheed inay dhiibto, ma fahantay? Marka waxaan ku dhahay markaas ani hal sanaa kasoo horeeyay Jarmalka. Waxaan ku dhahay, Jarmalka maa ka intee ka imaaday? Magaalada ma kala taqaani miya? Yacni waxaa qof aad daruuf ugu muuqatana way ahayd. Kadib waxay ku tiri maya, xaafad maan ku geeyaa mase waxaan ku dhahay meelaa u socotaa aan ku caawiyo aan kula qaado waxaan bacay iyo waxbay jiidaysay meelba ma aqaaniyay tiri. Ana markaas meelaan geeyay maanan ahayn, kaamaan ku jiray. Yacni qofku garanaa kaam, qofka kaamuu ku jiraa, meel uu qofka kala geeya ma helaayo. Waa qaaday kaamka. Ani marka hore iska soo dhiibaan inaan ka dhiibaan isku day. Marka waxaa laygu dhahay may, da-da ay sheegatay dibaa laygu soo noqday, maadaama marka ani Ingiliisha garanayo oo markaas luuqada Jarmalka si fiican ma u garanaynin, Ingiliisha aqaanay. Waa soo kaxeeyey. Wiil sukuurda ii soo baxay banaankaa ku sugaya. Wuxuu igu dhahay, adimaa kaxeen, adimaa la socdahaa, da-yar waaye, waa inaad kaamka kala geysaa. Marka waxaa ku dhahay kaamka kale ma aqaan, ani iskuula u socdaa, markaa Deutsch course baranaa. Marka waxaa lagu dhahay may, teenager waa under age waaye, waa inaa Ulistof meel dhaha geysaa. Adreesku isiiyey, adreeskiyaan ka qaaday, meeshiyaa geeyey, meeshiyaa lambarka laga qoray. Iyadiyaa lambar ma wadato, telefoon basay wadato, lambar maysan wadanin. Anaa lambarka laga qoray. Maxaa isku tihiin? Habartiyaa dhashaa ku dhahay. Marka habartiyaa dhashaa ku dhahay, lambarkiyaa laga qoray, waa la qaabilay. Markii la qaabilay ani maalinkaa iskuulkii sidaa ku gayfay. Lambar ma waxaan ku dhahay marka simkaar ma wadataa? May, simkaaraa watay. Ani marka bil walba waxaan qaadanayay midkaan leekaa qaadanayay oo sharci maan haysan, mana soo furan karin magaaladan, maba fahansanan, sanad basaaba joogay.
Oo ila meesha waa ku cusbeede, magaalada waa ku cusbeede, sanada joogtay.
Haa, Waa ku cusbaa.
Sax.
Marka simkaarkeygii oo markaasoo kale adi 2 beri 3 beri aa haystaa intaa u bixiya, waxaa ku dhahay kan internet uu leeyahay, magaalada anaa aqaano, ani waxaan qaataa aan ku dhahay lacag, laakiin adig teenager age maadaama aad tahay lacag I think inaa qaadinin, haddana waa cusubta, anaa magaalada tagay, lambarkaanaan kaa qornaa, lambarkaana mar walba kaa soo waca. Marka ani daqiiqa daqiiqadaa iskula soo waceyna, marka daqiiqa daqiiqadaa iskula hadleyna, anytime way ila soo waceysay, markay dhib haysto way soo waceysay, markay wax u baahanto isoo waceysay. Marka kaamka ani aan aniga kaam caadi dad waaweyn aan ku jiray, maada ani qof weyn ahaana da'deeda saxda isku dhiibay, ayadana da'yaray ahayd. Marka meesha marka buuq iyo foodo iyo dagaalay noqotay ilaa qof ay midi gelisay, midiya qof ay gelisay.
Ma ilaaha kugu dhaari, ilaaha kugu dhaariye, ma naagtaa arkay ee garbaha jiki kaale weyni ka badanaa tiri ee daayaraa ku joogay?
17 sanay ku joogtay, haa.
Laa ilaaha, ku soc.
17 sanay ku jirtay. Markii dambena markii oo midida qofkii ay gelisay, booliskii, securitkii, wixii dhan, ambalaasta, wixii dhan markay imaaday oo meesha buuq ay noqotay kadib oo ani lay dhahay dee adaa sharcigaaga gabadhan aa ku dhiibtay, spacekaaga ku qorantay, adaa mas-uulka ah oo habartaadaa dhashay, inaa habartaada dhashay, wixii dhan booliska igu dhahana. Waxaan ku dhahay fiir, waxaan kuu sheegaa, ani marka Ingiliishan ku hadlay waxaan ku dhahay sidee qof yacni da'yar oo 18 jir ah uu qof security oo qof weyn midi u gelin karaa? Macquul ma anaa ku dhahay, hala baaro. Markii adi la baari liska qabsada kadibna waxaa lagu dhahay muxuu ahaa, waxay tiri hooyada waxay igu tiri da'yar isku dhib, da'deeda saxda intaas waay, da'da saxda sheegatay. Kadib adi kaamkaas kabacdi shan kaamay soo martay. Waxay soo martay Schwerin, Stralsund, Schwerin, Rostock, Stralsund ma Schwerina la geeyey, waa laga tuuray. Rostoga la geeyey, waa laga tuuray. Stralsunda la geeyey, waa laga tuuray. Meeshan kalaa la geeyey. Ha, afar lix kaama shana gaa.
Shan kaamaa laiskugu bedbedela gabadhaas.
Shana geeyey. Shan kaam kalaa la geeyey. Ha, shan kaamaa laiskugu bedbedelay.
Ha.
Markay operationka galaysay waa la joogay oo wixii loo operationmay, I know wixii loo operationmay, inay waalantahay, inaysan fiyoobeen, I know.
Beliis abbaay, beliis ma noo sheegi kartaa waxa loo barmashay? Maxaa laga qalay abbaay? Noo sheeg beliis.
Marka
Please ku soco.
Abbaay, beliis noo sheeg.
Marka ma ahan istaahil.
Sharcigaa qabanaya. Sheegna aamus anaa.
Istaahil ma ahan, ma ahan istaahil sida
Sorry, sorry abbaay, sorry, gacantaa muudka iiga dhacday, sorry abbaay ah. Anay iiga dhacday.
Fiiri, Istaahil sida anagoo kale istaahil ma ahan, sida abaayooyinkanoo kale istaahil ma ahan. That's not impossible istaahil inay cunug dhasho. Istaahil hadday cunug dhasho, waxaan hubaa ana u dhaaran karaa in qof kasta oo calaacashiisa ay timo kasoo baxayso, sababtoo ah qofka labeebka ah ilmo ma dhalo, labeebka ilmona ma dhalo, dhiigna ma ku dhaco. Horta taas ma ogtiin? Miga haysaa? Labeeb qofka markuu yahay dhiig ma ku dhacay, because qofkan dumarna ma ahan, ragna ma ahan. How uu ugu dhacaa dhiig marka ma ku dhici karo. Istaahil 3 4 sano ah Laga yaabo bishii inaan muxuu ahaa hal mar ama laba mar aan ka tago, inta kale aan la joogo. Qofka dumarka ahna, gabdho markay meel isla joogaan ama dhiigaa ku dhaco ama waxbaa la arkaa, laakiin Istaahil informationkeeda waa hayaa. Istaahil wiilna maaha, gabarna ma ahan, waa abuurista Ilaahay, waa taas, waa labeeb.
Waayahay, adkaatoo fogaatay wallahi, meeshaan waxbaa ka dhacay runey nabad iyo asxaabta kaleba ku soco bay.
Marka no, sax waaye, ha, sax waaye.
Raaliya, adoo raaliya aan kaayara dhex galo. Waxaan ay na tusaysa ay leedahay waxba igu dhacay, ay waxaan ku leeyahay ay alwaysta mar kasta ay sidato.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali. Fiir walaashay, waxaan kuu sheegaa, qof no, qofka dumarka ah markuu yahay, xitaa haddiisan kugu dhicin bishaan, hadduu kugu dhicin bisha dambe, muxuu ahaa, hadduu bisha awalkeeda iskugu dhicin aakhirkeeda. Dumarna waa taa, waa ahay, waa fahmi kartaa sooma? Markii adi fiiri hadda, ma jiro qof 30 beri ama inuu uur leeyahay ama inay cilado kale ay jiraan mooye, 30 beri qof soomi karo never ma jirto oo gabar ah ma jirto, maba jirtaba. Qofkaas waa inay si xanuun uu haayo ama uu uur ay leedahay ama si kale, laakiin 30 beri bilow ee mid dhammaad, no. Gabdhaha markay meel isla joogaan dhiigga wuu ku dhacaa, yacni waa la arkaa, yacni astaanta gabadha waxaan waa waxbaa la arkaa, laakiin no, aa dhiiga igu dhacay, dhiiga iga imaaday. Ani wallaahi waxay ii sheegtay Istaahil oo Ilaahay aan ugu dhaaranayaa inaysan oo dhiig ku dhicin. Dhiig ma ku dhaco, gabar ma ahan, because gabdhaha dhiig uu ku dhacaa, ma fahante? Dhiig ma ku dhaco Istaahil, dhiig ma ku dhacaayo. Waa labalabuuf, ma labalabuuf khaniisa la dhahay, waa labeeb. Midda koowaad. Midda labaad, waxa Liibi ay ka haysay, waxa ay Suudaan ay ka haysay, yani gabadhan hadda dhaqanka ee maanta Yurub Jarmal ay ku hayso, wixii shalay ay Liibi ku haysay, wallaahi marka aan maqlay waa ka shalaayay. Waxaan ka shalaayay sababta aan u caawiyey iyo sababta aan u bartaan aan ka shalaayay, ma fahanteen? Shaqaa ku jiraa, sorry, albaabka lagu garaacaya. Sababta ani aan u caawiyaanba ka shalaayayba. Yacni Istaahil markaan caawinayo waxaan arkay inay nolosha dhan cariiri ii gashay. Wallaahi darteed saddex gooraa lagu ganaaxay Deutschland ticket. Maxaa kale oo markaan caawiyo balaaya igu dhacaysa Istaahil, markaan caawiyo waxbaa dhibba igu dhacay, ilaa markii dambe wiilka Liibi luuqu igala soo hadlay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Follow back isoo dheh, lambarkaaga iisoo diray." Follow backan ku dhahay, yaawa walaal? Wuxuu yiri, "Lambarkaaga iisoo dir." Markaan u diray wuxuu igu dhahay, "Hamburgaan joogaa, Libiya isla joogna." Wiilka xitaa waa dhaariyey, taariikhdii dhanaan ka wareystay. Markaasaa ogaaday yacni qofka ani aan caawinayo inuusan qof kumanba ahaynba, ma fahamte? Labeebkana markuu ma aragtay, nin kasta hadduu u tago uur ma qaadayo, macquul ma ahan. Qofka ninka harta iskala seexane, qofka dumarka niman lama seexan karto, ma fahante? Yacni gabar haddee nin la seexato macquul inay uur yeelato, laakiin Istaahil nin kasta iskala seexane uur ma qaadi karto, ma fahanteen? Marka dhammaantiin shaqaa ku jira.
Marka walaala, waxaan ay maad aragtay ay na tusaysaa, maxay ku shubtaa marka? Mafiintay ku shubtaa?
Gabadha shaqay ku jirtaa, gabadha shaqay ku jirtaa.
Dadka dhahaagana gabadhan beenay sheege, way duuban tahay dhowr jeer, hadalkeeda isma khilaafay Gabadhan.
Fiiri, fiiri. Fiiri. Fiiri.
Codka Ha ku soco.
May, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmad been kama sheegaa ani. Istaahil waa gabar walaashay camal ah.
Waa ogahay, may ha u dhaarin kuwaas iska daa. Ku soco.
Waa gabar walaashay camal ah, yacni wanaaga isku baranay, waan caawiyey, jazaaray noqotay, sixireeyay igu tilmaantay. Ani sixir firi farac uma lihin. Wixii runta ahana sheegayaa. Waxaana hubaa Istaahil inaysan ahayn, muxuu ahaa, naag ahaynaan hubaa. Mideeda kale, xitaa haddii ani aad igu tiraahdaan magaceyga marowna sheeg, xitaa haddaa igu tiraahdaan Free Life beena sheegi, beena sheegi, wallaahi wacad Ilaahay waxaan ku marayaa isbitaalka ee dhakhtarka ku gashay iyo naagta intaa ani maanta Krankenschwester ahay, meesha ay ku gashay isbitaalka ay ku gashay, maxaa la dhahaa, operationka intaan tago oo aan tuso ID kaarkeyga, aan tuso, aan informationkeeda dhan aan idiin keenaa. Warabul kacba haddaa igu tiraahdaan beenaa ka sheegaysaa, wallaahi waana sameynaa. Intaa isbitaalka iyada operationka ay ku gashay aan u taga, kalkaalsooyinka aan contact aan la sameey, aan leeyahay, "Maxaa laga qalay? Ii sheega." Wallaahi haddaa igu tirahdaan beenay sheegaysaa, waana sameynaa. Warabul kacba, Ilaahay baan ku dhaartay.
Istaahil ma ahan gabar.
Tiriilaabe waan ku aaminay abaayo, mana kaaga baahinin, mana kaaga baahinin. Ayagay u taallaa iyo Soomaali weyntaan caytamaysa naagtaas.
Waa ku aaminaa annaga.
Fadrada qof kasta wejigeeday ku qoran tahay.
Fiiri, haddii aad rabtaan hadda, fiiri, Axadda wiilkaas waxaa keeni rabaa qolka Big Boy haddii aad rabtaan.
Noo keen ha markaa Big Boy, Big Boy aan iskugu
Noo keen.
Cumar noo keen haa.
After Big Boy intaas
Meeshaan ba alba annagaa karkarin abba, annagaa dadka annagaa tusnay naagta Soomaali weyn waxay u wada maleeyeen normal naaga haa iska dahay freedom ay haysataa.
Shaqaa ku jirtaa noo dhamaystir. Waa ku Aamina annaga. Mideeda kale waa lagaa duuba. Ani waxaan la yaaba hadalkay gabadhan dhahdo isku mid leh waay. Ana hadda xataa codadkeeda dhan waxay sheegta been dhan male. Mideeda kale an dadka waan dareemaa codkaaga. Ku soco.
Fiiri, ani been maba ka sheegaya wixii aan ani aan u sameyn la sheegaya ma
Ku soco. Maasha Allah, ku soco ba. Markay wiilka mindida ku dhufatay ma la xiray?
Hadda fiiri, maxaa la dhahaa walaashay Ruwayda maya mabaayadan?
Run raaxa, run raaxa, dulmi necba, ku soco.
Rura, fiiri, haddii maanta oo adi aan wax been aan kaa sheego, yani aan dhaho Rura waxay igu tiri soo baxa ii raac xalkaas Rura oo been ay tahay ani aan alfanay, yani wixii aan shalay aan subi waa ilooba, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogay Istaahil, Ilaahay dartiisaan u caawiyey anigoona muxuu ahaa aqoonin magaceeda, aqoonin magaceeda, magacaagaan ku dhahay weli fiiri Istaahilaa lagu dhahay igu tiri. Meesha markaa tagtayna magacaa waxay dhahday muxuu ahaa Safiya Cali Yuusufaa laygu dhahaa. Markaas waxa ku dhahay soo Istaahilaa lay dhahaa? Ma maya, ani Istaahil ma aragtay. Waxay dhahday dad kale aan ku dhahaa, laakiin magaceyga saxda kaas waay. Safiya maa lagu dhahaa? Ha, okay, it's okay aan ku dhahay, fine waa. Hooyadaa magaceed Sacdiyaa la dhahaa igu tiri. Hooyadii, hooyadaa magaceed Sacdiyaa la dhahaa. Xitaa hooyadeeda ila hadal siisay, xitaa hooyadii ayada dhashaa la hadlay tiri oo maamo waxay ahayd maskiin ah, maamada ila hadal siisay. Aakhirana markii dambe maamo inay waxaa ogaaday maamada ay la oo aan la hadlay inaysan maamadeeda saxda ay ahayn. Ma fahamtay? Ani Istaahil wax beena kama sheegay.
Ma qaldanay waa maamadii ku qaraabanaysa waa feega.
Raadsi iyo
Maamadeeda saxda annaga ahayna sawirkeeda TikTokgayga waa
Maamo maskiin, maamo maskiina idaa la siisay, maamo kalaa markii dambe la dhahay maamadaas iyada ma dhalin. Yacni maxaa la dhahaa, yacni ani magaceeda aan aqoon, meela ka imaada aan aqoon, Ilaahay dartaa iskaga caawinay. Kadibna wax ani aan been aan ka sheegaya ama views ku raadsa ama weji ku raadsa, no. Istaahil waa caawiyey, laakiin jisaaray noqotay qof ali iyo rasuul aqoon taqaano. Mideeda kale ani hadda carab la'aan ma ahay weydida dhammaantiin. Hadda ani carab ma iga dareemaysaan mise hadalkayga si siixa u fahmaysaan? Exactly style saana ahayd, exactly sida hadda aniga u hadlayo saan u hadlayo ay Istaahilna u hadlaysay. Ma fahantay? Wax carab gaji la dhahay ma jirto. Haddaa rabtaan information iyo wixii laga qalay iyo waxa dhan haddaa rabtaan, waxaa idin soo sheegayaa maalinta Cumar idinkaga sheegaya Istaahil wixii laga qalo qolkan Cumar aan idinka sheegaya waxa laga qalay, maxaa laga qalay anaa idin sheegaya. Marka maanta waa idin salaamaya, okay?
Mahadsanid free abaayo. Kheyr Allah ku siiyo. Sidaa runta, sidaa adigana runta usoo sheegtay, noo soo foqday baa anagana u foqfoqayna naagtan. TikTokyadeedii baa soo baarnay, wax alle waxaan dhan annagaa Soomaali ka daba keennay, annagaa Soomaali ku ifin inay caruurta kufan jirtay, inay caruurta wax ka sheegi jirtay, inay Soomaaliya wiilashii wiil yar iyo xitaa cunug bay cunug oo yariisa 7 jira meeqtir aqaan oo dugsiga qur-aanka bay baadi jirtay oo u fariisan jirtay oo jidka ee maalin bay dhihi jirtay, "Kaale, kaale, kaale imo." Marka naagahan naagtan waan soo baarnay, ka harimayno ilaa ay jeelka gasho. Wax aragtaa Soomaaliya sameeya jeelka naagta ilaa la geliyo, anagu ka harimayno. Anaga caruur dhinaca nagama soo goro. Saarta u cafiya Soomaaliya ama cafiya ama hawasaan dhaha ama qabiil ku taageera, no one cares. Sidaa artaa un qaqayna abay. Waa anagana dad waxaan nahay Ilaahay yaqaana, kuma dhaarinayno. Sidaada Ilaahay ha kugu garab yeelo, Ilaahayna ku xafido. Waad mahadsantahay informationkaana siisay. Walaahi waa ka fiican awalba kuwaan hadda Soomaali maxaa hadalkaan soo keen inay Soomaaliyaa wada tusay, annagaa tusnay waxaanana. Maasha Allah, tabaarak Allah. Abaayo, kheyr Allah ku siiyo, ku socda abaayo.
Walaala, sookii beri hore ayuu Daahir Cali soo loo keenay warqad dheer oo intaa leeg oo layidhi waa labeeb. Anigu been baan moodayay beriga. Beriguu ku dheganaa Daahir Calisow ayaa loo keenay warqad intaa leeg oo layidhi waxay u gashay dhakhtarka inay isqalqasho oo iska qasho xagga maaragtay labeebnimada. Marka anigu waxaan u haystayba been. Wala khayr Allah kusi, xitaa af adkaantaan kaga yaabay dee qof naag ah oo saa u af adag uma jirtaba. Way af adag tahay, wax kastay ku hadlaysaa, ma xishoonayso. Marka aad baad umahadsantahay walaal, ku socda.
Qadraay, waxaan u bixiyey Cismaan Garbuweyne Daahira u bixiyey, moogtahay naagtan qaaqaabkeeda fiiri, markay sii jeedo, markay soconayso, garbaha waaweynka, isboortiga, waxaan oo dhan qoftaan inay ku soco haa, ma ahan, ma ahan. Marka free life Axadda.
Goormuu Daahir keenay? Goormuu Daahir keenay warqad inteen leeg? Anuu ku dhegay.
Muudkal walaali, muudkal hal daqiiqan hadla, soo dhawaada.
Waxaa idiin sheegaya anabo waa kaa qaaday.